Waxay ku dhisan yihiin lixda tiir aad og tihiin. Lixdaa tiir waxaa aasaas u ah in dalkan aan haba yaraatee waxba laga qaban karin ilaa laga xoreeyo khawaariijta ku habsatay ee muddo haatan dhowr iyo toban sanno ah ilaa 15 sanno dadka nolol cidhiidhiya gelisay. Meesha ugu xanuunka badan ee cidhiidhiga u badan dareentay ee si weyn ay waxyeello u soo gaadhsiiyeen nimankaasi waa magaalada Muqdisho. Ma ay dhacdo adduun weynaha meel hal mar 500 oo qof, 300 oo qof ama 1000 qof ay ku waxyeeloobaan dhimasho iyo dhaawac. Arrintaa inay lagama maarmaan tahay in wax laga qabto oo aan la'aanteed iyadoon wax laga qaban dowladnimoba laga hadli karin, madaxweynuhu wuxuu ku caddeeyey barnaamijkiisii siyaasiga ahaa iyo afkaartii uu doorashada ku soo galay. De madalo kaloo badanna waan ka sheegay madaxweynaha. Waxaannu isaragnay xilligii uu musharaxa ahaa. Maxaa kuu ahmiyada baan ku yidhi madaxweyne, waa adigan hadda sharaxan haddane. Wuxuu yidhi waxaa iga tala ah oo awalan ahmiyad iila haddii aan xilka qabto inaan khawaariijta dalka ka saaro. Arrintaasi waxaaba suurtagal ahaan lahayd inaa unu qof is odhan lahaa waraalmaa doorasho lagu jiraayo xilli doorasho iyo warkii ay tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaarayno gulufkii laga qaaday Xawaadley iyo ma arkaysaaye beerta Cali Mahdi dusheeda in maanta aynu marayno Masagawaa, in ilaa iyo Maxaas, Matabaan iyo ilaa halka ay iska galaan gobolka Hiiraan iyo Shabeelle laga xoreeyey khawaarijta, in meelo fara badan ood og tihiin oo hadhayna ayaamahan dhow la soo koobayo. Waxaan u malaynayaa hiigsiga iyo himilada aynu leenahay madaxweyneu ka dhegaysanaynaa, laakiin haddaannu xukuumadda nahay waxaannu farannahay ama wasaarad waxbarasho iyo mid biyo iyo ta cadaaladeed iyo ha noqoto ta arrimaha gudahee inaannu markay ciidamada qalabka sida dalka xoreeyaan adeegii dawliga ahaa gaadhsiiyaan. Barnaamijyo iyo talooyin culus baannu arrintaana ka leenahay. Waxaan aad u mahad celinaynaa hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo culimmada halkan ugu soo banbaxay. Waxaan ku soo gunaanadayaa maxaa isbeddelay 5 sanno ka hor, 10 sanno ka hor, maxaa aynaan haysanoo inagu soo kordhay? Waxaa inagu soo kordhay hoggaan iyo talo toosan iyo dad shacaba oo abaabulan oo arrimahooda qabsanaya oo aan dabada wax ka sugayn. Labadaasunbay Soomaali u baahnaydina gurmad dabada umay baahnayn. Waxaan rabaa inaan si buuxda u soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkan inagala wadaago afkaartiisa uu dalka ku hogaaminayo iyo khaasatan gobolkan dowladda martigeliya ee shacabkiisu ay gobonnimo badan muujiyaan, culays badanna la soo dersa, bal waxa uu talo iyo tusmo u haya. Mudane madaxweyne, soo dhowow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.